Galab kasta halkan ayay yimaadaan si ay u bartaan ciyaaraha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waxay ka mid yihiin lix kooxood oo tababar ciyaaro dhaqameedka ku barta xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Hamigoodu waa inay kor u qaadaan ciyaaraha kala duwan ee Soomaalidu caanka ku tahay, sida uu ii sheegay Sayid Cali oo ah tababaraha amaba horjoogaha kooxdan.
Kooxdana magaceega waxaa la yidhahdaa Halkan Academy. Waa koox hidiyo dhaqan ah oo dhalinyaro ah oo isku timiday. Ujeedada ama mowqifka laga leeyahayna waxa weeyaan dhaqankeeni Soomaaliyeed in dib loo soo nooleeyo oo aanu noqon marliba waxa laga tago dabargo'a. Marka mowqifka ama ujeedada ugu weyn ee aan iskugu imanay ee aan u tababarno, aan u ciyaarno, waxa weeyaan sidii aan dhaqankayga u soo nooleyn lahayn. Kolley ciyaaraha Soomaalidu way badan yihiin, qaar badan oo aan ciyaarno, saylicigii iyo jaandheertii iyo jibcadaaliya way isku wada jiraan.
Kooxdan oo ka mida lix kooxood oo halkan ku ciyaara ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, hadda waxay ciyaarayaan mid ka mid ah cayaaraha ugu caansan Soomaalida oo ah ciyaarta sayliciga. Waxay ka kooban yihiin hablo iyo inamo dhallinyaro ah. Xaruntaanu joognaana waa xarunta hidaha iyo dhaqanka ee magaalada Hargeysa.
Ardayda tababarka qaadanaysa way ku faraxsan yihiin in mar walba ay ciyaaraan ciyaaro dhaqameedka.
Wallaahi farxadeyda waxaan kusoo koobi kara maba garanayo mararkaan ciyaarayo hidaha iyo dhaqanka.
Waxaa jira caqabado marmarka qaarkood soo wajaha xubnaha kooxdan iyo kooxaha kale ee la midka ah.
Markaad goob iskugu timaado amba adigu adoon dowlad ku caawinayn aad hanti isku maalgelisaad guri karisato amba xafiis aad furato, in xafiiska lagaa karin waayo oo laga dhalinyar baa tihiin, in gurigii lagaa karin waayo oo lagu dhahaa inama hablaha isku imanayo dee fasahaad bay ka wadaan, in dadka qaar yidhaahdaan waxaan dhaqanku wax dee soconaya maaha. Marka caqabadda u weyn bulshada ayay nagaga timaadaa.
Waxay ku odhanayaan maxay ka barataa, maxaa lasoo maxaa maxay ka doonaan kuriya iyo hablo markay isku yimaadaan. Dadku waxay ka aaminsan yihiin horta inuu wax kala sameynayaan. Se annagu horta inamadayada iyo haddaanu nahay annagu hablahayaga, inamadayada walaa wax fiican maynu xumaanba kalama kulanno. Bulshadaa kale dee aflagaado waan kala kulannaa haa.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta waxay u arkaan inay gabtay door muhiima oo ah inay dhiirigeliso dhalinyarada dhaqanka xiiseeya.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta waa xubinta keliya tee dhaqanka kor soo qaadi karta ama soo nooleyn karta, balse laakiin wax garaba oo aan maanta tilmaamo oo aan tilmaam cad ka hayo ma jirto. Waxna naguma garab taagna. Ciyaaruhuna maaha un wax la dhiido, laakiin ciyaar walba micno iyo waxay ku dheehan tahay haasaawo iyo farshaxan dheeraada ayaa ku jira, waana wax wax laga baran karo, waana qeyb suugaanta ka mid a ciyaaruhu. Marka sida suugaanta kale heesaha loo dhiirigelinayo, waxaan jeclaa dhaqanka in loo dhiirigeliyo. Marka wasaaradda iyo wasiirka iyo madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa in dhaqanka la dhiirigeliyo oo meel lagu tiiriyo oo loo sameeyo goobo iyo hoy ay ku ciyaaraan, runtii lagana faa'iidaysto ciyaaraha muhiimadda ay leeyihiin iyo ciyaaruhu waxa laga baranayo.
Xasan Suleymaan Haaruun, Xasan Galaydh, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.